Horta nimayow, gabay baan sameeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi: Weligayba gabayada maadiyo xanaaqala waa anigii daldali jiray.
Hee. Kow.
Markii aan u howlgalo habeenkoo barkiis tegey, waa anigii shib dhihi jiray. Maantana war baa dhacay.
Haye.
Waaga.
Ku soo bood ma fiicni, horta aan iskiin baro.
Ma annaga?
Soo soco.
Taajir cayra baan ah.
Haye.
Faqiir xoolo haystoon la ogeyn ayaan ah.
Waaga.
Haddaad mooddo beentay, nin su'aalo badanoo ashqaraar labaan ah. Waxaa taas daliil u ah cidda faanka badan ee deriskooda ka cabsado, wiilkooda xoogga leh curad weeyaa yidhi, miyaan ruux ka weynayn?
Waa ka weyn.
Wadaadkaa indhaha xiran xerta yaa ku soo daray, yaa u dhigay kitaabada? Horta waan la yaabay, yaa ha adimase yaa yidhi.
Waa la yaab.
Taasa daliil u ah inaan sin su'aalo badan anugu. Marka waa kaasaha, maxaa haysin?
Niyo anigu waxaan ku haya horta nin caalami aan ah.
Waa garta.
Waan jeclahay inaan gabar madow daba mikruuleeyey.
Haye.
Shukaansigana waa nacabihiyo sheekadaa badane.
Waa nacab tahay.
Shukaansigana waa nacabihiyo sheekadaa badane.
Waa nacab tahay. Haye.
Laakiin fayd haddii ayna ahayn oo igara weydo, maxkamadaha dacwadaha hinaasaha hablaha lagaga daaweeyo, dacwadaha Hinaasaha hablaha lagaga daaweeyo.
Oo nima jira? Ma jiraan horta? Horta maxaa ma jiraan?
Maxaa dhacay?
Hinaasa laga daaweeya?
Haa.
Shanan keensanaya iyo sheekada.
Dacwadaha hinaasaha hablaha Lagaga daaweeyo.
lagaga daaweeyo.
Galfeelada.
Ayo.
Galfeelada anuunba ugu qari ool shuruudaha eh. Goortii maxbuus laga dhigo oy xabsiga aado, Xabiibi anuunbaa ku jecel, xaasna kuu noqone, xabsigaan mar iga daa bay odhan xaawalay tumare.
Aado. Waxay wala markaa xirto.
Haa.
Niman yahow.
Aan ku xiro ninka le sheekada noocaasa.
Waxaan idhi horta maraan aan jacbur sameeyey.
Samaysay.
Mana samayn jirine. Taleefankayga baan maaragtay dhowr mar ammaan kala duldhaca.
Geb.
Marka waxaan idhi:
Haye.
Teelkayga quruxda leh haddaan kuu sharaxa maanta, Xogta iigu kaydsanay ka weyn gaari buuxsamay.
Kuu sharaxa maanta. Hoyooy.
Sahal kuma dabdhacayo, mudduu fuulka qoraya.
Full jaajar.
Fuul jaajar.
Haye.
Marar badan dhulku iga dhaca mana garaafoobin, waa kaa.
Way seetay laada.
Aad iyo aad.
Waa sitaa, haddii layga soo waco ma laha qaylo iyo buuq.
Midhaa sagaal saartay.
Haa.
Haye.
Cabdimahad Cariis iyo ninka Calnuursiinaha iyo dhowr kaloo iga dalbaday waan ku qaadaa.
Aniga.
Aad iyo aad.
Ayay.
Magarat.
Isku xariifiyoga.
Ammaantaasaan kala duldhacay taleefankayga.
Waa ku qaad. Horta meesha gabay xalaala lama keenin, wada jacburaa wadeena. Anu mid hadda kor tiri jacayl aan gudbaya anugu.
Haye.
Wuxuu yidhi: gabaygayga ruuxii maqlaa wuu qarqarayay.
Haye.
Qarqaraya.
Sidii webi butaacoo kalen soo fatahaya.
Soo fatahaya.
Ruuxii socdana niman orda waa ka tegayaan.
Waa ka tegayaan.
Nimankaa galbeed naga jiriy Yurubta meesheeda.
Yurubta meesheeda.
Nasiinay ku daaleen sidii niman shaqaalaha.
Sidii niman shaqaalaha.
Carruurtooda waxay doonayaan horumar waaweyn.
Horumar waaweyn.
Nabadday sidii cashar naxwaha ugu dadaalaan.
Ugu dadaalaan.
Innagana colaadii dhib baa caasha noo galay.
Caasha noo galay.
Noo galay.
Aan dadaalno Soomaaliya, orodku waa ceeb. Marka nimay waa kaasaa. Wixii qof kasta oo shaqo naca marka uu seexdo muxuu soo toosaya horta? Soo dhiman maaha.
Soo dhiman maaha.
Haddaba uu shaqaysto muxuu seexanaya marka hore? Waa leeyahay.
Waa qalad.
Waa qalad inuu qofku
Warhaade Camaari.
Waraa.
Ii waran.
Nabade.
Xaaladda ka war.
War alxamdulilaahi.
Annagu
Ilaahay maadiisa caal ka war.
War
annagu mageedana waana salaam.
Inuu baaga muddo badnidira ilaa iyo markii ma fadhiisan shalaan meesheeda kaga tegey.
Waan fadhinay.
Acuudu billaah. Waxaan ku yidhi.
Waxaa lagu waday.
Haa.
Gar baa la gelayay.
Oo maxaa gala?
Arrimo badan way jireen.
War gar la iskala tag.
Haye.
Walaya bidha.
Ummadda hadda looma gar qaado.
Maxaa yidhi?
Waxaa dhacday de gar la kala qaadan maayo.
Kow.
Gar la kala qaadan maayo.
Oyaad ka maqashay?
Waxaan ka maqlay.
Haa.
Waxaan ka maqlay niyohow. Niyow horta ma aragtay maalmahan.
Haa.
Maalmahan.
Haa.
Niyohow nin baa ii warramay.
Haye.
Nin ayaa ii warramay. Yaa.
Haye. Waa ku baadsaday ninkaas.
Maya wallaahi. Xaqiiqada dhabta huu iga warramay ninkaas.
Waa garta.
Ninkaas waxa ugu yidhi.
Muxuu yidhi?
Horta ninku waxaa la yidhaahdaa ninka waxba lama yidhaahdaa, ninku waxuu ka yimid Xamar. Xamar buu ninku ka yimid.
Waa garta.
Sidaad og tahayba ninku waa nin dhowr jeer madaxtooyada tegtegey.
Wax ugu nool ninka.
Tegtegey.
Ma ninka?
Maxay baray?
Haa, madaxtooyada dhowr mar tegtegey.
Haye, ma ogiye.
Ha taga ee shirar badan oo huteela ka dhacayna. Adigu ninkaasu marar badan buu ka qayb galay huteelo shir ka dhacayo, goobjoogu ahaa shirar huteela ka dhacaya.
Kow.
Hase ahaatee anigu wuu ii warramay ninkaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Anigu ninka Xamar baan ka waraysta horta badana. Waxa laygu yidhi, wuxuu ugu yidhi ninkaas, Xamar waxaa ka dhacay xanuun baa ka dilaacay.
Waa gartay.
Xanuunkaasi qanjo ka daran buu ugu yidhi, qanjo ka daran ayuu ugu yidhi. Adigu bahalka magaciisa ma aadan maqale, waxaa la yidhaahdaa buu ugu yidhi fayrus karoone, fayrus corona la yidhahdaa buu ugu yidhi. Haa, xanuunka magaciisa xanuunku
Maaha.
War sidaa maaha.
Hee.
Coronavirus. Haa, sidaa.
Ilaadeero waa taqaan ma asaga adna kaaga warramay inuu ninku waa nin xogogaale kowdhe oo goormuu kuu sheegay? Waxaan isiri ninkii koowaad u sheegaa tahay.
War maya, intaad sheegaysaa ma maqale.
Hee. Ilaadeero ma aduu kuu warramay?
May.
Ma ninku anuu iga warramay.
Haye.
Ninku waxa ugu yidhi fayrus corona la yidhaahdaa.
Kow.
Dadkii safmar buu u qabtay.
Haye.
Safmarkii ha u qabtay, wuxuu yidhi cadibaad kalea ku soo korortay.
Waa gartay.
Cadibaadda kaloo ku soo korortay waxay tahay carradii oo dhan waa la xirxirayaa, wakhti ay furmayaan lama yaqaano.
Haye.
Wakhti uu asagii dhammaanaya lama oga.
Haye.
Hase ahaatee wuxuu yidhi dadkii wax kayd ah oo meel u yaalla lama arko.
Waa gartay.
Qof kastaa beer lama falan, biyo lama sii diyaarsan, dadkii baadiye lagama warqabo. War baadiyaheenna annagaysa waxba naga warqabin, ayagu ha iska warqabaan baa ku nir.
Waa gartay.
Ayagu ha iska warqabeen, annagaysa waxba naga warqabin.
Haddaa reer baadiye tihiin.
Haa.
Waa gartay.
Annagu awal annaan magaalo wax khayr qabaa naga soo geli jirine, ayagu ha iska warqabeen baan ku nidhi qoladaas.
Waa gartay.
Hadda waxaa lagu leeyahay tuulooyinkii sokeeye uu soo gaara baa.
Waa gartay.
Ilaahay ha naga sharbaxshee. Ninkaasi aniga wuxuu ugu yidhi magaaladay Xamar ahayd waxay isku qabaan isku diyaarinaysaa buu ugu yidhi. Xamar waxay isku diyaarinaysaa ugu yidhi doorasho.
Maxamed?
Haa.
Haye.
Doorashadii wuxuu ugu yidhi,
Ninkaan siyaasadda dhanba waa la socdeen baarlamaanka.
Wuxuu ugu yidhi ninkaasu baarlamaankii Soomaaliya oo aad taqiinay adigu baarlamaanka ma kuu sheeg ma ninkaas baarlamaanka laftiisa Waa kaaga warramay.
Waa aqaanee. Maya.
Aad iyo aad. Wuxuu ugu yidhi Wuxuu ugu yidhi baarlamaankii Soomaaliya maalin dhoweyta inay shiraan bay damceen oo ay yeeshaan golahoodii inay isugu yimaadeen bay damceen.
sheegaysaan ka aqoogahay. Gartay.
Ha isku yimaadeenoo wuxuu dhahay qolaa ka dhex kacday kaleeto oo aan la aqoon oo diidan in la isku yimaado oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax damacsan.
Haye.
Aniga waxaas ay damacsanaayeen wuu iga qariyey ninkaas.
Ma asaga?
Haa.
Kuma warramay markaas?
Adeerkaas nin maaha, waa shaydaan.
Igama uusan warramin taas. laakiin wuu iga qariyey.
Shaydaan weeye.
Marka wuxuu ugu yidhi Hadda ka hor madaxweynuhu wuxuu yidhi buu yidhi
Ninku noo maqli maayo.
Anigu xataa maqli maayo horta.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed baan awoodda gacanta ugu soo celinayaa, ayagaana wax dooranaya.
Waa gartay.
Ayadoo saas ahay shacabkii waxay doorteen buu yidhi in waddooyinka loo furo.
Waa gartay.
Waana loo furi diiday.
Haye.
Markaa qofkii ay doortaan haddiiba doorashadoodii koobaad la tixgelin waayey, mideeda labaad hadday qof aan madaxweynaha ahayn doortaan see loo tixgelinaya? Sow la aqbali diidi maayo.
Adeer.
Haa.
Waxaan ku yidhi ninku si kale kugu warramay, horta raggaan u sheeg.
Haa. Ilaa ragaa kula fadhiyey, ilaa ragaa kula fadhiyey.
U sheeg raggaan.
Inuu
Yaa.
Oo maxaad noo marinaysa?
U warram bal raggaan.
Yaa.
Maxaad noo marinaysa?
Waxa kuu warramay nin maaha, nin waa shaydaan. Ma bisin qabsata ninku markuu kuu yimid horta?
Bisinka ma qabsi yaqaani. Wax walba
Dadkaan horta goormay kuu yimaadeen adiga?
Dadkaana miyaanad u jeedin?
Haa.
Waa joogeen.
Bismillaah. Ninkaas aniga wuxuu ugu yidhi, ninkaas Xamar ka yimid wuxuu aniga igu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu Xamar wuxuu yidhi arrin waxaa ka dhacday yidhi Xamar la yaab leh.
Waay.
Baarlamaanka xarigiisii aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa u dhaliilay buu ugu yidhi madaxdii hore.
Haye.
Waxaan marka aan la yaabanahay buu ugu yidhi madaxda hore berigii ay xilalka hayeen yaa waxaasoo kale ma aysan dhaliili jirin buu ugu yidhi. Waxaasoo kale ma aysan dhaliili jirin.
Waa gartay.
Dhaliilahan haddeer bay bilaabeen yaa.
Haye.
Markaa
Ninkuu isaga kaa warramay.
Haa, midda kaleeto wuxuu ugu yidhi Haa.
In lagu warrami karo wuu arkay ninku.
Midda kaleeto
Wuxuu rabuu kuu sheegay.
Adigu meedaa fikrad lahayn balaayo. Maxay tahay nin baa ii warramay, maxay tahay?
War wuxuu ugu yidhi ninkaasi wuxuu ugu yidhi ma taqaanaa, maalmahan waxaa dagaal baa ka dhacay yidhi meel la yidhahda Facebook dagaal baa ka dhacay buu ugu yidhi.
Ma weydiisa Facebook?
Dagaalka ka dhacay waxay ahayd buu yidhi nin baa ka dhex istaagay.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi haddii kursi xoog lagu haysan karo ilma dahaba tolmoon ha la weydiiyo yaa.
Waxaan ku yidhi
Oo Facebook dhex degan adii ahayd awel.
Dahaba toolmoon dagaalkii ka dhacay Waa la yaabay yidhi, see Dahaba Tolmoon loo soo halqabsan karaase inaad yidhi Dahaba Tolmoon yay tahay? Ninku Dahaba Tolmoonkaas waa garan waaya, yay tahay?
Horta Facebooka lagu yiri waa laga dhex qayliyo, waa laga dhex hadlay.
Haa.
Meeshuu ku yaal makuu sheegay ninku?
Yaa.
Meeshuu ku yaallo makuu sheegay?
Xamar buu ku yaallaa ugu yidhi, xaga kule ku oley Xamar buu ninku, Xamar buu ka yimid.
Bal u sheeg ragga, u sheeg.
War waa ku War Facebook waa aalad casri oo la isticmaalo.
U sheeg, u sheeg.
Dahaba Tolmoonna waa wax magacuyaal oo cid lagu caayay aan laga maqlin, lagu dilin.
Oo yay tahay inaad arag habartan Dahaba Tolmoon idhaa dadku ku dirirayaan, yay tahay? Ma nooshahay horta iyadu?
Ninkii markuu kuu soo laabto weydii, balaayaa tahay, nin baa ii sheegay la soo taageed ayaan dhaweyn okaad soo jeesto.
War naga tag, naga tag, waxaa niyow dadkaan iska qayliya aduu meesha keentay. Yaa waay, yaa waay horta ninkaan?
Dadkaana dadkan goofka iska leeyihiin.
Waxaan kugu yidhi, ninkaasi wuxuu ugu yidhi madaxda horeeto waxyaabaha ay hadda dhaliilayaan sanada ka hor ma aysan dhaliili jirin. Wuxuu kaleeto ugu yidhi, waxaa la hayaabuu ugu yidhi oo Xamar yaallo ugu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa yaallo ugu yidhi fiidiyow, fiidiyo muuqaal caadiga dee, muuqaal waxaa la hayaahuu yidhi Farmaajo dhahaya, Farmaajo dhahaya doorashada intiiba hal maalin lagu dara xataa ka yeeli mayno, lagumana dari karo. Waa beri hore, laakiin haddeertaan lama oga wuxuu doorashada dib u dhigeeda waxaas ka aaminsan yahay madaxweynuhu, weli kama uusan hadlin buu ugu yidhi. Laakiin waxaa la hayaa dhahay oo markhaati cada fiidiyo muuqaal isagoo ah oo weliba cod maahan, cod maan, muuqaal caadiya isagoo taagan oo dhahaya wallaahi baan maalin lagu dari karin, kana yeeli mayno, mana lagu darayo.
Waa garta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu madaxweynihii saas yidhi, cidda doorashada waqti ku dari kartaa yay tahay buu ugu yidhi, yay tahay?
Ma ninkaa ku yidhi?
Haa, haddiiba madaxweynihii leeyahay wallaahan maalin lagu dari karin, malaha dee madaxweynuhu hadduu dhihi lahay waan is iloobay xilligaasna, fiidiyogaa laga duubay, fiidiyogaa laga hayaa buu ugu yidhi.
Xamar uga yaal.
Xamaruna yaalla oo Xamar lagu hayaa. Wuxuu marka
Qolka yaalla ma kuu sheegay video?
Yaa.
Qolka uu yaalla video.
Qolka ka yaal Xamar.
Niman Xamar saa uma kala aqaano. Ninkaas baa iga warramay. Ninkaana wuxuu ugu yidhi, Xamar wuxuu ugu yidhi midda kale, ciiddii ma laga soo baxay? Ninkaasi wuxuu ugu yidhi Xamar ciiddii markii lasoo dhaafay rag iyo dumar waa la kala garan waay. Wuxuu kaleeto ugu yidhi, anuu kama warqabine, wuxuu ugu yidhi berigii hore Nebi Maxamed baa xataa ka hadlay oo dhahay ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarkan isku ekaysiiya ragga naclad buu dusha uga tuuray buu ugu yidhi Nebi Maxamed. Xadiis sugan baa la hayaa ugu yidhi.
Waa sax, taasi way jirtaa.
Ma jirtaa inaadana masaga kaaga warramay?
Maya.
Masaga kuu sheegay? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasoo loo markhaati fureen baan ugu waay, ninkaasoo loo markhaati fureen anigu waaba waay.
Waxaas maaragtay masaajiddaa lagu bartaa.
Horta ninkaas
Masaajidada miya?
Idinka shaydaan ma idin warramay mise qabcaadi idin warramay?
Aniga ma ahane, bal ninkaan ba loo warramay.
Walaal.
Adiguna waad maqlaysay.
Walaal Hankoolow, adiga ma shaydaana ku warramay mise insiya ku warramay mise jina ku warramay?
Tuulada degan.
Acuud billaahi min ashaytaan.
Tuulada deganta magaceed, tuulada deganta magaceed.
War muu sheega nimankan?
U sheeg.
Yaa.
U sheeg horta.
Ma ilmaad rayaal, ma ninkan baad la fadhiseen masaanaad la fadhiseen?
Geesaan idinka fadhinay ee markii lagu warramay ma codbilaysatay oo wuxuu inay insi yihiin inay
War adiga aan kaa cawdu bilaysanay inaad arku cayna nimanka anfaqnana bixisa.
Tuulada